Nin mucaarad ku ahaayow Shiine Culay dhaqaaqiyo Boris Johnson buu la boodaa.
Sanadihii ugu dambeeyey, tirada dadka ka howlgala warbaahinta bulshada ayaa xargaha goosatay. Baraha bulshada waxa ay noqdeen goobo si joogto ah loogu isticmaalo wada xiriirka, isdhexgalka bulshada iyo gudbinta fikradaha gaarka sida siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, mas-uuliyad ceynkee ah baa dadka adeegsada baraha bulshada, gaar ahaan kuwa caanka ah, ka saaran inay ilaaliyaan anshaxa iyo weliba xuquuqda daawadaha? Barnaamijka dooda ayaanu inahaasi ku eegi doonaa. Waxaa marti igu ah Shiine Culay oo kamid ah dadka baraha bulshada sida weyn u adeegsada oo ku sugan magaalada Dortmund ee dalka Jarmalka.
Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed ee waa musharaxi shilinku reebay oo idinku bishaaraynaya maqaaxidii odayga YouTube iyo Facebook uga furayd inay socotay oo ay marayso heer aan waxba laga qaban karin. Bal qiyaasa ninkii Shiine ahaa oo BBC ay soo dalbanayso. BBC ma idaacad caadiyaba? Farmaajo sanadkii mar buu ka hadlaa. Muuse Bixi sidii loo doortay mar bay waraysi ka qabatay. Deni weli waa sugayaa. Axmed Madoobe waa ku adkaystay. Ma idaacad caadiya oo haysataan? 100 sano bay dhisnayd. Waxaan idiin ku bishaaraynayaa ninkii ahaa Boris Johnson inaan barida dhulka ugu dhuftay. Sidee ugu dhuftay? Ingiriiska markii BBC du barnaamijkii igu casumaysay qiimaha lahaa habeen hore, waxaa la socotaan Ingiriiska inay maalinimadii doorasho weyn ee ka dhacday. Doorashadaasoo habeenkii natiijada la saadaalinayay Boris Johnson baa xataa fadhiyey oo TV-yada u jeeday, Jeremy Corbyn. Ingiriiska mustaqbalkiisii dhammaabaa hirihiri ku jiray. Ma Labour baa la dooranayaa? Ma xisbiga Conservative-kaa soo baxaya? Midowga Yurub ma kusii jirayaan? Ma ka baxayaan? Dadkii oo dhan oo waxa weeye sidaa waxa weeye dhafoorada iyo gacmaha isugu dhegeen oo TV-yadii saa ugu jeeda oo Boris uu kursi soo qaatay oo boqoradii ay taagan tahay oo isleh war natiijo maxaa soo baxaya baa mise barnaamijkuba dhinacuu ka raranya. Ninkii Shiine Culeyha baa laga wareysanaya. Shiine Culey baa soo fadhiya barnaamijyada baraha bulshada YouTube-ka. Yaa nin baraha bulshada caanka ah, yaa oday Soomaaliyeed ku badan baan wareysanaynaa. Boris waxaa laga sheegay inuu yidhi: "Waar waxa kan inagumeedka ah moodo halka soo fadhiya muxuu yahay? Meeday?" Isaguna buugii qalin buu sitaa, wuxuu sugayaa intee ku guulaystay buu BBC da ka sugayay. Ninkii Shiine Culey halkaasu marayaa. Waxaa idinku daran caawadaa waxaan ka seexan waayay CNN baan ka seexan waayay, CNN baan ka seexan waayay oo leh aan ku wareysano, barnaamij aan kuu qabano. Waxa weeye waxaan idhi: "Ii kaadiya, ii kaadiya, meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa, ii kaadiya." Haddaan BBC da ka warramay, ma rabo inaan maalin kasta muluq muluq. Midda kale, anuu maalin kasta mareer baan maqaxyadooda la shidaya. Shalaan Ingiriis la shiday, maanta Maraykan baan la shidaya. Ii kaadiya. Waxa weeye muddo bila aan nasto oo tayda maqaxyadeeda aan kalkacsado. Haddii kale dee cid kale, Soomaali waa badan tahay, YouTube-na waa ka wada hadashahay, cid kale aan idiin raadiyo. Sidii baan ku diray Aljasiira, 200 oo email baa iga yimi. Marka waxa weeye dee odaygu title aanu title buu jugaystay. Ya Farmaajo marka la wareysanayo waa madaxweynihii Soomaaliyeed. Soomaali baa waxay u saartay koofiyad u saartay. Muuse Biixi waa madaxweynaha Somaliland. Ya professorka la wareysanaya markay u yartahay Harvard iyo Oxford iyo buu PhD ka sitaa. Shiina maxaa lagu wareystay? Shiina waxaa lagu wareystay title isagu jugaystay, ya jugaystay, caan caan dhalay, caan caan dhalay baa lagu wareystay. Arrintaasi dhiirigelin weyn bay ii tahay. BBC da oo aa ogtihiin idaacaddu intay la eg tahay, waxa weeye daartii Bush House, iyadoo maxaan ku idhahdaa ka shaqaysa Soomaali la bilowday lixdamadii mise kontomadiiba ahayd. Maantana daar kaloo aan magaceeda ahayn waxa weeye u guurto gebigeeda oo dhala ah. Markii laygu casumay anaa waa ku indhadaraandreeba, inkastoo stuudiya odaygu uusan ka dhicin. Marka shaqaalaha BBC da, qaar ahaan qeybta TV da oo isoo casumay oo sida sharafta le odayga ugu yeeray, waxaan idin leeyahay waa kun jeer baan idiin mahad celinaya baan idin leeyahay. Gabadhii walaashay ahayd ee iyaduna dooda igala qayb gashay sida maaragtay fiican, iyadana waa u mahad celinayaa. Dadkii Soomaaliyeed oo ila socday oo i daawanayay oo waxa weeye meel walba markii dambena YouTube-kayga aan usoo geliyey, iyagana waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Waxaa la socotaan odaygu waxa weeye de keligii waxaa la yidhi xiniyuu kuwa kugu jira maaha oo kuwa ku garab yaalla. Soomaaliyay, haddiidin idaawanayn, haddiidin barnaamijyadeeda sii share garaynayn, channelkayga haddiidin liketa, shareta, commentiga dhacdhac saa ula soo dhacayn, odaygu da xaggee gaari lahaa? Wuxuu ahaan lahaa taa si kasta uu halabuur u leeyahay, si kasta uu creative u yahay, si kasta uu u firfircoon yahay, wuxuu ahaan lahaa gaari bilaa taayira ah oo banjara buu ahaan lahaa. Marka idinkana waa idin mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka baraha bulshada isticmaala. Waa la socotay saa idiin difaacayay.
Barnaamijku wuxuu ku saabsanaa si qaabka looga faa'iidaysto. Waxaan aaminsanahay baraha bulshadu waa mindi laba af leh. Qofku wuxuu uga faa'iidaysan karaa dhinaca fiican, wuxuu uga faa'iidaysan karaa dhinaca xun. Haddii qof walba isagaa laga rabaa inuu aakhiradiisa iyo sharafta adduunyadaba ilaashado, oo waxa weye adduunyada maalmo yar baa la kooba la joogayaa ah, uu aakhiradiisa ka fikiro, wax wanaagsan dadka la wadaago, oo dadka dhegaystayaasha ah oo dhagahooda amaahiyeyna uu wax khayr la usoo gudbiyo, qofka isagaa laga rabaa. Dadka daawadayaasha ana waxaa laga doonayaa inay noqdaan dad de qofkii macno leh ku xiran. Qofkii arkaan inuu dadka kala dilayo, kii arkaan inuusan waxaan u roonayn soo wado, dee iyagaa waxaa laga rabaa inay dadka qiimeeyaano kii u qalma inay sii dhegaystaan ama sii daawadaan, inay sii daawadaan. Annagu Soomaaliya o dhan in la wada daawado, in maxaan ku dhahaa janaaladooda camiran yihiin, Facebookyadooda inay shidan yihiin baan jecel lahay. Waxaa la socotaan aniga boqolaal kun oo qof baa igu xiran, fiidiyoyadeeda qaarkood boqolaal kun baa daawaday. Waxaas dadka aanu xoog kuma keenin, ma soo baryin, ii kaalayo ma oran. Barnaamijyahan halka u keena waa ka heleen, waa ay daawadeen. Abaal iyo lib weyn baan ugu hayaa, waana mar walbana waa salaama, qadarin bay iga mudan yihiin. Waxa weeye dee waa soo kasbaday dadkaa. Haddii aanan wax micnale meesha tan la soo fadhiyin, waxay ila tahay dadkaasi lama joogan bay ila tahay. Marka baraha bulshada waa lagu liibaanay. Waxaa la socotaan berigii hore monopoly wararka adduunka, kuwa dalka, waxyaabaha xanshashaqa ah, xanta BBC iyo VOA ba waxay ku haysteen monopoly. Maanta Soomaali warkii isagoo ituso itaabsiya, Shiino Culey buu la yaalaa, janaalo kale Soomaaliyeed buu la yaalaa, Facebook buuba yaalaaba, websiteyadii halkaas wax kasta iska soo qori jiray oo waxa weeye dhag waa laga raystay. Gooraan website galo oo igu dambeysay garan mayo. Facebookan saa u furaa, kanaa soo dhigay, kanaa soo dhigay, halkaa ka dhacday, halka ka socotaa, ya halkaa jig iyo damtu ka socota, halkaasaa kala soconaysaa. Marka waa lagu liibaanay. Dhinaca kale marka laga eego, dad badan bay shaqa abuur u tahay, shaqa abuur dad badan bay u tahay. Waxa weeye waxaa la socotaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed 90% ugu yaraan inay baagamuddo yihiin. Facebook iyo YouTube, khaasatan YouTube, waxbaa laga helaa, waxbaa laga helaa, iyaba badnaan fardu falaa wax jooga. Soomaali meel dhama ay ku og tahay dee kama dheeraato waxbaa. Marka halkaa dux baa taalla. Ya waxaa la yidhi waa yeel iyo naagiba se xoog yihiin iyo umuliba se xoog tahay waxuma sheegto. Anugu bacdamaa nin oday ahay waa idiin sheegaya, waxba idiin qarin mayo. Waxbaa yaalla, dhadhamaa taalla. Qofkii Ilaahay waxa weye u qarxiyo waa carruurta waa ka biilanaya. Markay u yartahay caanaha ciyaalka halkaa waa ka dhacsanaya. Marka camal weeye. Dhallinyaradeenii baagamuddadahay dad badan baa kusoo jabay oo hadda ka shaqaysanaya YouTube. Kuwa badan oo aan ogeyna, war haddaa hal abuur leedihiin, war noo kaale nala shaqaysta. Xoolashiina leeyahay cuni maysaan, kuwa BBC heli lahayd cuni maysaan, kuwa maxaan ku rahdaa mid kale lahaa cuni maysaan. Waa xoolo maxaan ku rahdaye nin caddaan ah baa dhinaca kan aan ka lisana, idina geela soo garamaysaan. Hasha waa laisla lisi jiray moogtahay. Nina xaggu haruubka ka saaraya, dhinaca kalun ka lisaya, nina xaggu ka soo lisaya. Kaalaya YouTube aan wada maalno. YouTube-ka nin cad baa leh, Google baa leh, kaalay nala maala. Xaggaan ka lisan, ina kaale xagga ka lista, lacagtaasaan guranaynaa. Waa xoolo waxa weeye Ilaahay waxa weeye ina siiyey weeye. Marka fursadaha halkaa ku jira dadka dhalinyarada ah waa ku maaragtay baraarujinaynaa inay kasoo qayb galaan, inay ka faa'iidaystaan. Waa dadka halabuurka leh weeye. Nin soo luga-ay iyo gabar soo lugooday lama rabo, oo 24 sac halkaa intuu iska fadhiyo iska hadlay oo laba qof daawanayn lama rabo. Creative waa inaad horta istaraatiijiyada dhisato. Maxaa kaa gadmi kara? Maxaa dadka u sheegi kartaa? Siiqadee wax u sheegi kartaa? Maxaa suuq leh? Oo barnaamijyo noocee ah baa dadku xiiseynayaan? Waa inaa horta istaraatiijiyadu aana samaysato. Ciddii u baahan in lala taliyo diyaar baanu ahay. Oday meesha tan waxa weeye indhii kaga dhaceen oo kiyaale u qaatay si usoo fadhiyey baraha bulshada caan caan inay ku noqday ay ka dhabtahay sidaa BBC ay usoo baadigoobayso baan ahay. Marka aniga iyo dad kaleeto iyaguna iga sii horreysiiyey, kuwo waxa weeye badan baa jira aada ugu mashquulsan, waa la soo xiriiri kartaan, diyaar baan idin nahay. Waxa weeye waxaa la yidhi waa inaad walaalkaa garab qabato, markaas adna xag Rabbi laga garab qabanaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dadka iyaguna baraha bulshada isticmaala, waxaan leenahay iyagana anoo waxa naftayda waxa weeye u dardaarmaya oo tiina u dardaarmaya, war aakhiradeena aan ilaashano, aakhiradeena aan ilaashano. Adduunka inta la joogaa maalmo weeye, adduunka inta la joogaa maalmo weeye. Marka waxyaaba barnaamijyo fiican ya oo dad ka gadmi kara, khaladaad baa la leeyahay, dadku waa bini aadam, laakiin ha lays ilaaliyo, ha lays jiro baan leenahay. Hadal halkaa ka tiri muddo badan buu olaan karaa. Waxa weeye adoo aakhira jira baa dadku dib usii dhegeysan karaan, heesii wax kama duwana. Marka idinkana saasaan idinku boorinayaa. Dadka idaawada waxaan idin leeyahay, odaygii mar haddaa maanta BBC gaarsiiseen oo Boris Johnson oo waxa weeye 65 milyan oo Ingiriisa cod ka sugayay oo TV-ga hor fadhiyey la yidhi sug adigu Shiina ka baxaya BBC TV oo barnaamijba doorashadaadi laga samayn mayo, war hal daqiiqaa lagu soo koobaya ya oo kula De maxaa qiyaasiysaan halkaa yaa ninka gaarsiiyey? Shiina yaa gaarsiiyey? Idinkaa gaarsiiyey. Mahadcelin balaaran baan idinka, maxaan ku rahaa, idinka hayaa, qadarin badan baan idinka hayaa. Waxaana leeyahay dadka cusub meherada weli aan kusoo biirin, Soomaaliya dhowr iyo toban milyan weeye. Intaan ka hayaa 2 milyan ma dhamma oo maqaaxida, maxaan ku rahaa, ku taxan. Dad badan oo inta iska kaa daawadaan oo iska soo kaagelayo, iska kaa dhaafaya waa jiraan. War waxaan leeyahay tan, war tan inteedan ka buuxsamin maqaaxida, tani intaysan buuxsamin tana. Mar haddii BBC ba looga yeeranayo oo sidaa, maxaa ku rahdayay, CNN u baryeyso oo Aljazeera aan uga seexan la ahay, war intaysan ka buuxsamin, war subscribe-ka iska soo saara. Saasaa idin leeyahay, intaysan ka buuxsamin subscribe-ka iska soo saara. Hadhowdii Facebooka waagii hore dhowr sano baa cidla aari haysay, dadkaa dhaa ku darsan jiray, adhi kan ku dar, kan ku dar, kan ku dar. Haye, maanta xaajiga wuxuu maraya heer 200,000 oo qof followers ay tahay. Maalintii 1000 message baa ay yimaada: "War nagu soo darso, war qof tuur." Ma dad oo 5 sano ka hor anuu ku darsaday baa xilligaa tuuri karaa? Ma tuuri karo, ma tuuri karo. Marka waxaan dhahaa, war khayr Allah ku siiya. Wixii fariina, wixii wicitaana, Messengerka aan ka wada soconno. Wixii war soo dhigidana followga iskaga kayahay, halkaa iskaga kayahay follow garay. Laakiin qof xaasha wujuud kuma jasaari karo. Qof 10 sano ka hor odayga waxa weeye, ama 5 sano ka hor odayga waxa weeye uu isagoo ku darsaday, maanta markii koleegaygii buuxsamay waa ku tuuraya oo mid hadda waxa weeye yimi baan kugu bedelaya, ma samayn karo. Marka YouTube-kuna yuusaa idinka buuxsamin, subscribe-ka dhac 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 soo siiya inta goor goor tahay, intaanu buuxsamin. Saasaan idinkana, maxaan kula idin kula dardaarmaya. Dadka ku xiran oo waxa weeye heerka ay soo gaarsiiyey, iyaga waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. BBC da oo odayga waxa weeye iyaguna dee waxa weeye abaal weyn aan BBC da u haya laa, waxa weeye idaacad caalamiya weeye. Soomaali badan baa social media isticmaasha. Mar hadday yidhaahdeen war social mediaha maanta laga hadlayaa, Soomaali sidaa ay u eegeenoo Shiina daf ka soo siiyeen, dee waxa weeye qiimeyn weeye, qiimeyn gaara weeye. Waa idinka mahad celinayaa, abaalkaa waa idin hayaa. Waxa weeye idinkuna mar haddaa maqaaxidii inala shiday, barnaamijka xalay laga qaaday 500,000 baa daawatay, 500. BBC da waan la kabtamaya. Waxaan leeyahay Mo Faarax laba cagood buu fakri kaga caray, labadiisa cagood buu saaxiibka Mo Faarax, Allah khayra siiye, Ilahay khayra siiye, labadaa cagood buu fakri kaga cararay. Idinku VOA waayata saa idin daba dhigato dhawaan soo baxday. Haddaa u baahantiin inaad kaga carartaan wixii hore sii daayay, waa Shiino toddobaadka amar soo qabataan ya sidaa barnaamijka xale Facebook iyo maanta iyo wax kale ma haysta. YouTube-ka Shiina Cule, BBC Shiina Cule b. Marka waxaan leeyahay wararkaasaa idinku dhow inaa VOA laadbiina la dhacdaan. Saasaan idinkana idin leeyahay, waana idin mahad celinayaa, raggeedii baa tihiin. Marka waa idin salaamayaa. Odaygu maanta safar weeye. Haddii Ilaah idin kale ogolaado, waddanka Sweden aan aadi doonaa, kabacdi waxaan kasii aadi doonaa waddanka Norway. Iisoo duceeya in Ilaahay nabadgeeyo haddii Ilahay idin kale ogolaado. Waxa weye barnaamijyadeennuna way noo socon doonaan. Maqaaxiduna hadda wixii ka dambeeya joogto. Mar baan si odaygu xoogaa iska mashquulay oo adduunka waa iska ogtihiino, iska hawli kama dhammaato, laakiin odaygu hadda wixii ka dambeeya maqaaxida si joogto idinku shidayaan, daily, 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 maalin le dhac dhac dhac, kow dhe, labo dhe, ma kusoo daray ya sidii daadkii xabaala idinkaga dhigayaa wararka. Waxa weeye barnaamijyada, muuqaalada. Waa ninkii Shiina Culay haa idin leh, war videoga hala sii share gareeyo, channelkayga subscribe hala saaro, like iyo commentigana ha lagu shafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.